Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen bada ugu door korona. Waxaa qayb ka noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo shir gudoomiye shirka amniga oo looga hadlayay oo markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil loo soo xirxiray weerarkii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad. Xiisad ka taagan gobolka Saaxil iyo Somaliland oo ciidamo halkaasi geysay. Muwaadin Soomaaliyeed oo markaasi dil lagu geystay dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa yaaba wararka aad maqli doonta waxaa qayb ka noqon doona wasiiro iyo xildhibaano Muqdisho kusoo dhaweeyay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo xubinka ah baarlamaanka magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Warka dibadda warkan aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo sheegay in musharax aan isaga ahayn loo dooran doonin dalka Mareykanka. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2007 2023-ka. Qodobada maqshan waxay hayeen kuwii ugu door korona warkayga, iminkana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda, kaas oo ka dhacay xarunta aqalka hoose ee dowladda Xamar. Shirkan amniga oo looga hadlayay ayay markaasi xaaladda amniga magaalada Muqdisho ee waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka, iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka markaasi sida booliisi military ama booliska sida militariga u tababaran. Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa warbixinta amniga ku saabsan ka dhageystay saraakiisha kulankii ku sugnayd, isaga oo kula dardaarmay in la xoojiyo howlaha markaasi kor loogu qaadayo sugidda amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeeray maandooriyaha. Uu tilmaamay gudoomiyaha gobolka Banaadir in ay markaasi saraakiisha ciidamada ay gacan bir ay ku qabtaan dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo qalqalgelinta amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xaqiijiyey in weerarkii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay xerada kuliyadda Jaalasiyaad ay dowladda usoo xirtay saraakiil badan. Wasiirka gaashaandhigga oo hortegay baarlamaanka maanta ayaa sheegay in baaritaano ay ku socdaan saraakiil badan oo loo soo xiray mas-uuliyadda weerarkan iyo kuwo kale uu sheegay inay markaasi ku socdaan su-aalo weydiin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa beeniyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in la ogaado xogta weerarka, isagoo ballan qaaday in marka uu dhammaado baarista la wado ay dowladda si rasmi ah u shaacin doonto macluumaadka iyo cidda ku lugta lahayd. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii weerarkaasi markaasi ama ciddii weerarkaas ku lug lahayd ay dowladda gacan ugu soo dhigi lahayd, isagoo sheegay in weerarkaas uu ahaa dhacdo aada u xanuun badan oo markaasi raad xanuun badan ku reebtay dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil isugu jira boolis iyo military loo soo xiray inay ku lug lahaayeen weerarkan. Dhacdadan ayaana ahayd markii xerada markaas ama dhowaan ayay ahayd markii xerada kuliyadda Jaalasiyaad ee uu ka dhacay weerar ismiidaamin ah oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, kaasoo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamadii halkaasi ku sugnaa, iyadoo markaasi dhaawacyaduna lagula tacaalayo isbitaal labada isbitaalka xoogga iyo sidoo kale ex Erdogan ay markaa ex Digfer Erdogan, iyagoo markaasi dhaawacyada halkaasi dhowaan ay ku booqdeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiro kamid ah xukuumadda, iyagoo sheegay in xaaladoodu ay tahay mid degan markaasi. Dhanka kalena markaan haddii aan eego, waxay xiisad dagaal ay ka taagan tahay gobolka Saaxil, waxaana markaasi lagu soo waramayaa halkaasi in Somaliland ay geysay ciidamo badan. Wararka ka imaanaya buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ee Somaliland ee waxay sheegayaan in xiisad dagaal halkaasi ay ka taagan tahay.
Oo kooxo maleeshiyaad ah isku aruursanayaan. Halkaas ayaa waxaa markaas iyagoo ku dhawaaqay jabhad mucaarad ku ah maamulka Somaliland. Afhayeen u hadlay jabhaddaasi oo lagu magacaabo Axmed Cali Heebe ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu xabad markaasi xabad u isticmaalay xisbiyada mucaaradka, taasina ay keentay in xabad ay kala hortagaan. Waxa uu sheegay in aanay jecleen in Somaliland ay dunto, islamarkaana ay rabin in dadku qabaa'il ay noqdaan oo islaayaan, laakiin ay qoriga qaateen kadib markii ay madaxweynuhu uu wax talaha ka maqli waayay, sida ay hadalka u dhigeen. Maleeshiyaadkan ayaa waxay dhowaan sheegteen inay galeen buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil Arbacadii markaasi hore, iyagoo afduubtay 8 qof oo isugu jira saraakiil ciidan iyo odayaal waaweyn, kuwaasoo ay saacado kadib ay sii daayeen. Somaliland ayaana lagu soo waramayaa in ciidamo ay u dirtay buurta Gacan Libaax, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal uu ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka ku sugan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, wasiiro iyo xildhibaano ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo xubin ka ah baarlamaanka Gothenburg ee wadanka Sweden, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdisalaan Juule Shaakir.
Hagarlay wax ugu qabo waana lama huraane, hagarlay wax ugu qabo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo ka yimid waddanka Sweden, ahna xildhibaan dalkaasi lagu doortay. Xildhibaano, wasiiro, duubab dhaqan, guddoonka haweenka gobolka Banaadir, guddoonka dhalinyarada, agaasimayaal iyo dhalinyaro ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho, gaar ahaan qaybta VIP-da, si weyn ugu soo dhaweeyey xildhibaan Cabdulaahi. Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, xildhibaanka lasoo dhaweynayey, ayaa isla markiiba ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in sharaf u tahay in muddo kadib uu dalkiisa dib ugu soo laabto.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka dhallinyarada iyo sportska, walaalkay Maxamed Bare, xogayaha guud ee gobolka, walaalkay Faysal, xildhibaanada labada aqal, maamooyinka gobolka Banaadir oo ugu horeysa Maama Jawaahir Barqad, iyo dhammaan madaxda kaleeto. Waa ka cudur daaranaa, dad badana meesha jooga, waxaa laga yaabaa inaan dad badan ka kala tegay. Marka ugu horeysa sharafay ii tahay inaan kusoo laabto magaalada Muqdisho. Waqti badan ayaa iigu dambeysay magaaladan. Runtii waxaan kusoo dhiiraday maadaama amniga runtii magaalada uu wax badan iska bedelay. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto. Runtii waxaan farxadda iyo amniga la qaybsan doonaa dadka Muqdishaawiyiinta ee magaaladan ku nool. Runtii dhammaan dowladda, ugu horeeyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo maaragta maxaan ku dhahaa saraakiisha ciidanka, dhammaan waa idinkaga mahad celinaa.
Xildhibaan Maxamed Cajiib, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobta ka hadlay, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta ay u sameeyeen xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo dalka dib ugu soo laabtay.
Maanta farxad weyn ay noo tahay inaan soo dhoweyno xildhibaan dhalinyaro ah, walaalkeen Cabdulaahi Maxamed. Waa xildhibaan tusaale u ah dhalinyarada maanta, maxaa yeelay waxay muujinaysaa kartida ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay walaalkay mudane xildhibaan, soo dhowow. Annaguna waxaan nahay xildhibaanadii dhalinyarada ahaa ee kugu matalayay dalka Soomaaliya. Farxad gaar ee noo tahay maanta in aad waddankaagii ku soo laabatid.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay oo farxad gaar noo ah inaan halkan kusoo dhoweyno xildhibaankayaga, walaalkeen xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, kaasoo ah nin dhallinyara dadaalay, karti iyo juhdi badan muujiyey. Wax sahlana maahan asagoo qaxooti ah inuu waddan ku galo qaxooti, dadaalo, wax barto, kartidiisana maanta uu ku gaaro inuu gaaro laba mar in la doorto.
Anigu farxad awgeed baan haddaan dadka hilmaamayna u hilmaamay, waayo wiilkayga Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Geedi Shadoor oo isagoo yar oo soo koraya suukaaya dambeysay, maantana isagoo xil hayo oo xilkii labaad weliba loo doortay, maasha Allah, hortayda fadhiya, farxad bay ii tahay. Maama, soo dhowow.
Waxaan ku faraxsanahay dhammaan iyadoo annaga gobolka Banaadir uuna horkacayo xogeeyaha gabdhaha Soomaaliyeed oo xildhibaanada aadkaan u jeclaa, xildhibaan Caashikoos, Ay hortayda ka muuqato ka shaqaynaya nabadda, Senator Muno, la taliyaha duqa Deeqo, gabdhaha gobolka Banaadir, dhammaan ehelka iyo asxaabta eedda saaka waxaan usoo wada baxnay dhammaanteen maalmahan oo dhanna aan u taagnayn inaan ku soo dhaweyno. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Intaasi kadib ayaa xildhibaan Cabdulaahi wuxuu socdaal ku maray degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, wuxuuna booqasho ku tegey degmada Xamar Jajab, halkaas oo ay ku diyaarsanaayeen maamulka degmada iyo haween loogu talagalay inay soo dhaweeyaan xildhibaanka. Xildhibaanka ayaana dhex maray haweenka u diyaarsanaa soo dhaweyntiisa iyo maamulka degmada. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ayaa degmada Xamar Jajab kusoo dhaweeyey xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi.
Waxaan maanta degmada Xamar Jajab kusoo dhaweyneynaa walaalkeen xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Ceerow oo dalka Sweden nooga yimid. Wuxuuna u yimid inuu Soomaalida kale iyo dadka kale tuso in Muqdisho ay tahay nabad, qof walbana inuu ku dhiirigeliyo in dalkan maxay ahatay ay Soomaali leedahay, annagana uu dalkaana sugayo. Xildhibaanka mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweyneynaa. Kusoo dhow xildhibaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamar Jajab.
Aad u mahadsan yahay Cabdisalaan Juule Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Donald Trump ayaa kulan ay isugu yimaadeen xubnaha Jamhuuriga u sheegay inuu yahay musharaxa keliya ee ku guuleysan kara doorashada sanadka soo socda. Waxa uuna soo jeediyey inay taasi tahay sababta uu wajahayo eedeymo kala duwan oo isugu jira dembiyo iyo mid markaasi madani ah. Donald Trump ayaa waxa uu ku khudbeeyey xaflad lacag aruurina oo ka dhaceysay Looba isaga iyo rag kale oo rajo ka qaba madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Shaqsi kale oo la tartamaya xubnihii hore ee Kongareeska Texas, Will Hurd nick la yiraahdo, ayaa dadkii daawanayay ku oriyeen isagoo leh madaxweynihii hore waxa uu mar kale u tartamaya xilka si uu markaasi xisbiga ugu baaqsado ama xabsiga ugu baaqsado. Dabcan dacwad ogayaasha federaalka ayaa ballaariyey baaritaanka ku aadan Mr Trump sida uu markaasi u maamulay dukumeentiyada dowladda kadib markii uu ka tegay Aqalka Cad, laakiin weli waxaa musharaxa uga cadcad musharaxnimada Jamhuuriga uu markaasi uu yahay. Waxa uuna ku adkeystay inuu sii wadi doono ololaha xitaa haddii uu lagu xukumo mid ka mid a eedaha dembiga uu wajahayo.